Weerar lagu dilay toddoba ka mid ah askarta ciidanka Jabuuti ayaa ka dhacay saldhigga ciidanka ee Garabtiisan ee waqooyiga dalka yar ee ku yaala Geeska Afrika, kaasoo ay fuliyeen kooxo hubeysan, sida lagu sheegay warar ka soo baxay dowladda Jabuuti. Wasaaradda Gaashaandhigga Jabuuti ayaa sheegtay in weerarka lagu dilay toddoba askari, afar kalena lagu dhaawacay, isla markaana weli la la'yahay lix askari oo ka mid ahaa ciidanka Jabuuti oo ku sugnaa gudaha saldhigga xilliga uu weerarku dhacayay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay weerarka lagu dilay askarta ee ka dhacay saldhigga ciidanka Garabtiisan ee waqooyiga dalka yar ee ku yaala Geeska Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo qoraal ka soo saaray ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin weerarka lagu laayay askarta ka tirsanayd ciidanka dowladda Jabuuti, waxauna tilmaamay in dowladdu ay sharciga horkeeni doonto kooxda weerarkaasi soo qaaday. Jabuuti oo ku taala mid ka mid ah marinada maraakiibta ee ugu mashquulka badan dunida oo ay badda cas ku kulmaan gacanka Cadan ayaa martigelisay saldhigga kaliya ee Mareykanku ku leeyahay Afrika iyo saldhigga ugu weyn ee ciidamada Faransiisku ku leeyahay caalamka. Maryaladana Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.